Xilli abaar daran ay ka jirto guud ahaan dalkeena Soomaaliya, magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed waxay ka mid tahay magaalooyinka sida aadka u saameysay abaarta. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo gaarayay qoysas danyara oo saameyn ku yeelatay abaarta ka jirta guud ahaan dalkeena Soomaaliya, kuwaasoo ka imaanayay tuulooyinka iyo degmooyinka hoos yimaada magaalada Baydhabo.
Barakacayaasha hadda barakaceena maa ku barakacnay Korimbood meelle ku barakacan beerano abaarsadeen walun hayna male. Maasha Allah, wasaarado meen mahadnagaane hadda amsi adku ma eedna ninka galan goboday daawo, boorish, malmalaato, ciyaalka nafaqa daro walaas dhan eedan ninka taageeri. Maasha Allah, awlaadaan hadda nafaqa darada hadda kasta roonyi.
Qoysaskaasi danyarta waxay ku jiraan kaamam ku yaala duleedyada magaalada Baydhabo, iyadoona halkaasi ay ku haysato dhibaato aad u fara badan oo iskugu jirta inaysan haysan hooy ay ka galaan dhaxanta habeenkii, xilligan oo lagu jiro wakhti aad u qabow oo roobab ay da'ayaan. Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa dadaallo fara badan ku bixinaysa sidii ay u caawin lahaayeen qoysaskan danyarta ee kusoo barakacay magaalada Baydhabo, islamarkaasina abaartu ay saamaysay.
Runtii bilooyinka hor bilooyadilaha dhaafi zaa'ida an badanaa tarboodada madileera dadkana eeda an badadahayaan, mar mar bilbili ku dambeeyay dadka eedan sii badadahayaan. Maalin walba meeragaas ini dad horlele qaxayo, dad horlele kooyahayo, dadka ciyaalka nafaqa daradiina zaa'id ah nagatay bilooyinka dambeeyeen eedana lan caawiyahayo, dadkana eedan badadeen.
Macalin Xuseen Xasan Cusmaan waa mid ka mid ah guddoomiyaasha kaamamka ku yaala magaalada Baydhabo, waxaana iiga warbixiyey in xilligan daruufo adag ay ka jiraan kaamamka ku yaala magaalada Baydhabo, islamarkaasina saacadihii lasoo dhaafay ay soo gaarayeen dad aad u fara badan oo ka imaanayay gobolada iyo degmooyinka Koonfur Galbeed, kuwaasoo xilligan halkan ay ku haysato duruufo adag oo ay ugu horreyso hoygii ay ka geli lahaayeen dhaxanta habeenkii dhacda.
Horta kii hordhaan deganayay may la reey bii fadhiyo bii korkukooyi kiyaayan qulqulaayan un horta babaahanayna dhabaysanayni dad eedan dhaban hayni dad kale hani kordhi aragtay culeys kale hana kori may codsadaane dhanka aragtay hunguriga aragtay ninani caawiyo number 1 dhanka hunguriga ninani caawiyo onada ninani caawiyo ini walla aamanani caawiyo dadkun wala hadda daron geek inka daron may buaha lan dhergen dalaalun haata jiifada kor, laakiin lan gaajaysan gaajo bahayto hunguro inka daram kan roob inka daram dhibshiisin ba ogsantiin malaria dareer hergebaa dareer dadkun baahida guud i baahan yihiin hadda hunguro wali aamagaan daron.
Siraaji Shaysaa, warbaahinta qaranka, Baydhabo.